Hello, hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan nirjeniya fiidiyahana laysoo diro, laygu yidhi wax ka dheh. Markaan waxaan moodayay in la leeyahay Dhakhtar Xabeebo guursaday, ma garanaysaa, gabadh yar. Dhakhtar Xabeebo waaba jamjame. Marka umaan ba arkin de wax weyn soo wad. Dadku hadday sugol yihiin, iyaduna way faraxsan tahay, labaduba way faraxsan yihiin, maasha Allah, Allah isu barakeeyo. Laakiin markii dambaan usii fiirsaday iyo commentski iyo wixii uun baan arkay in la leeyahay gabadha dhakhtar buu ahaa. Dad badanoo runtii ka xanaaqsanna waan arkayay oo le waa khalad waxaasi, and it's true, waa khalad hadday run tahay. Dee garan maayo run iyo been waxay tahay, laakiin waxa weeyaan there's a reason ay mamnuuc u tahay ama ethically ay u khaldan tahay. La yidhi ma aha daw saxsan in dhakhtarku uu guursado bukaankiisa, maadaama uu gacanta ku hayo daweyntii qofku, ila qofku bini aadanka ay maskaxdu iska maamulaaya. Waa maxay sababahaasi? Number one, xidhiidhka. Awoodda xidhiidhka dhakhtarka iyo bukaanka ayaa ah mid aanay sinayn labada qof. Laba qofoo siman maaha, aad iyo aad bay u kala awood badan yihiin, waayo maanku waa meeshii layska maamulayey, qofka gacanta ku hayaana waa qofkii dhakhtarkii daweynayey. Marka qofkani almost waa qof aan awood ku filan lahayn. Go'aanada daaweynta bukaanka qofkan dhakhtarka ah ayaa gacanta ku haya. Guursiga bukaanku markaa waxay keenaysaa in laga faa'iidaysan karo qofka bukaanka ah oo lagaga faa'iidaysan karo xaaladda awoodeed ee uu kaga sarreeyo dhakhtarku. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah in ay keeni karto niyad jabin marka meeshii jacayl iyo xidhiidh gaari ka yimaado, ay waxyaabo badani isgelayaan. Waxaa meesha ka baxaya go'aanadii professionalka ahaa ee qofka, magaranaysaa, xuduudka u yeelayay dhakhtarka ee ilaalinayay labada qof kale ilaalinayay. Daaweynta iyo dareenada shaqsiyeed ee keeni kara dhakhtarku go'aanka uu ka qaadanayo qofkan ayaa iyadna khalkhal iyo, ma garanaysaa, khatar ku keeni karta xidhiidhkii labadan qof ka dhexeeyey. Waxaa kaloo iyadna khalkhal gelin kartaa sida uu qofkan u daryeelayo dhakhtarku, oo qofkan specialka u ah ee uu isagu dee, ma garanaysaa, danta gaarkaa siinayo, iyo dadkii kale ee, ma garanaysaa, uu daweynayay inaanu labadoodii isku si u arkin, ee uu attention gaara iyo, ma garanaysaa, daryeel gaara uu qofkan siiyo. Ila qalbiga maskaxda ka sokow, maskaxda iyo qalbigaa laynaga maamulaa. Qalbigu laba ruux ma wada qaado baa layidhi, ma garanaysaa. Waxay kaloo dhibaato ku keeni kartaa xirfadda qofka, waayo waxaa laga yaabaa qofkan wax jecel ee weliba dhakhtarka ahi inuu isku dayo qofkan inuu si gaara u daryeelo oo markaa uu sharciyada qaarkood ka tallaabsado. I'm not saying in this case sidanaa dhacaysa, laakiin wax walba uu ku dadaali karo inuu qofkiisan uu ila dan gaaraa jirta uu ku daweysto, inuu dabadeetana isku dayo inuu sameeyo, deetana xuduudada qaarkood uu dhaafo oo jabiyo ayaa dhici karta. Waa danta guud ee qofka iyo danta gaarka ee qofka waa in la ilaaliyo, oo markaa qofkan dhakhtarka ahi uu xadidi karo dareenkiisii. Dhibka ugu badanee ina haysta haddaynu Soomaali nahay waxay tahay waa in aanu jirin wax xuduud ah iyo wax sharci ah oo hor istaagi kara ah haba yaraatee waxa uu dooq ahaan iyo dan ahaanba doonayo ninka Soomaaliyeed. Waxaana ayaan darro ah hadday arrintani dhab tahay, uu Dhakhtar Xabeeb guursaday gabadh uu dhakhtar u ahaa, in ay inoo muujinayso in aanay kala duwanayn keenna geeljiraha ah iyo keenna wax bartay sida Dhakhtar Xabeeb oo kale, oo haba yaraatee xuduud ama xad celinaya ninka Soomaaliyeed aanu jirin. Wax walba gow male gash male, sida aan doonayo aan helo ay shaqadiisu tahay. Taasina waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Intee jeer bay dhacday? Marar badan bay adduunka o dhan meel walba ka dhacday in dhakhtar sidaasoo kale u jeclaaday patientkiisii oo markaa bukaankiisii xataa aanu maya odhan karin, waayo dee waxa weeyaan ismaba maamulo qofkani. Ya xataa hadduu markaa waktigaas uu haye leeyahay, uu caafimaad qabo, waxaa laga yaabaa qofkan inuu khalkhal geliyo daaweyntiisii haddii qofkani diido, oo haddaan anigu ku waayo oo kale cid kalena ku heli mayso oo kale ay noqoto, ma garanaysaa. Ila waxa weeyaan bini aadamku daciif baynu nahay. Marmarka qaarkood haddaynan xuduudka iyo xadka aynaan ilaashan oo aynaan noqon dad principle cajiiba leh, waxa weeyaan inaynu xadhkaha goosanno aad iyo aad bay inoogu fududahay. Ya marar baa jirta qofka bukaanka ahi uu Dhakhtarkiisa caashiqo oo kale, oo markaa dhakhtarkii hadduu iska xadido ama diido oo kale, xataa qofkii ama uu isagu wax isyeelo ama uu dhakhtarkii wax yeelo. Marar waxaa dhici karta in dhakhtarkii markuu bukaankiisii jeclaado uu dabadeetana isku dayo inuu helo, hadduu markaa qofkani markaa diido, bukaankiisu diido, inuu markaa dhakhtarkii isku dayo inuu maaragtay daweyntiisii khatar geliyo, ama hadduu doono uu si khalada u daweeyo, hadduu doono uu waxyaabo ka duubo, hadduu doono ila qofkani iminka inuu waalan yahay baa meel walba ugu jirta, ma garanaysaa? Oo cilmi nafsi dhakhtar uu arkayay. Dabadeetana waxaa dhici karta dhakhtarkani haddaanu de qof, ma garanaysaa, Ilaahay ka xishoonayo, iimaan la-aanu hayn, waa sababta keenaysa in loo kala saaro waxyaabahan, ma garanaysaa? De inuu qofkan dhibaato ku keeno, hadhowna qofkani hadduu doono isagii baa wax isyeelay baa la odhan karaa, ama qofkanaa ujeeddo watay oo qofkanuu doonayay inuu waxyeelo, dhakhtarku doonayay inuu waxyeelo, dhakhtarkii baa iska difaacay. I mean, waxyaabahani waxyaabo aad iyo aad iyo aad khatar u leh weeye, aad iyo aad iyo aad u khatar badan. I mean, I can see Dr. Xabeeb waa dhakhtar aad iyo aad u wanaagsan, wax badan oo wanaagsan dadkiisa u qabtay. Inantani waa inan hadeerto dee in badan, hadday run tahay weeye, hadday run tahay. Anigu dee Soomaalidana runtooda iyo beentooda la kala garan maayo, laakiin hadday run tahay waxa weeyaan it's really sad hadduu dhakhtar u ahaa. Imisaa gabadh yaroo qurux badan dhulka joogta, intaasoo dhan baad dhakhtar soo ahayd. By now haddeer waxay ahayd inaad waxyaabahan dee khatar ku ahaatid oo aad ma garanaysaa, ahaatid qof really dee, ma garanaysaa, core value adag leh, ya xuduud iyo, ma garanaysaa, udubdhexaad aan la jebin karin, ya oo dhidibada u aasan yihiin intay doonaan aad lahaatid bay ahayd, ma garanaysaa? Whatever it is, adduunka ka jira universal rules waxyaaba la yidhaahdo baa jira markay noqoto daaweynta iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo sida ay dhakhtarka iyo bukaankiisu isula macaamilayaan. Waa universal value iyo xidhiidh, ma garanaysaa, bini aadamnimo oo waxaa jira dunida oo dhan ka dhexeeya, ma garanaysaa, oo dhakhaatiirtoo dhammi ay tahay inay sidii guide rules iyo regulations ay dhakhaatiirtaasi, ma garanaysaa, ay follow gareeyaan. The same way engineers oo kale, any cilmi kasta oo la barto adduunka wuxuu leeyahay daw loo maro iyo xuduud aan la dhaafi karin. Laakiin innaga waxaad moodaa wixii oo dhammiba inaynu wax gaara inagu leenahay. Nin baa beri iga qosliyo, wuxuu yidhi inama Soomaaliyeed oo waxaan barta doonaya inay filima sameeyaan. Wuxuu yidhi markaasaan aniguna, ninku wuxuu ahaa professor Minnesota ahayd. Marka wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan train gareeyo, ka caawiyo storytellingka iyo sida wax loo qoro iyo sida wax, ma garanaysaa, the A B C D E F G ya alphabet bay ku socotaa, ma garanaysaa? Wax walba waxay leeyihiin bilow iyo dhexdhexaad iyo dhammaad. Marka waxaa ku adkaatay buu yidhi ruleskii iyo regulationkii iyo wixii aan barayay dee, ma garanaysaa, directionskii inay follow gareeyaan, inay, ma garanaysaa, la qabsadaan. Mar walba way jebiyaan buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi intaan isugu yeedhay, "What's going on? Ma anigaad fahmi la'dihiin mise dee maxaa, sidee wuxu jiraan? Ma af kalaan idinkula hadlaya? Ma maxay isfahan la'aantani waa maxay?" Waxay igu yidhahdeen bay yidhahdeen, "No, waxa weeyaan waa the Somali way," bay igu yidhahdeen buu yidhi. "Sidaanu annagu waxu samaynaynaa waa the Somali way." Waxaan ku yidhi buu yidhi, markay noqoto film samayn iyo wax qorid, there's no Somali way or American way or African way or whatever way. Universal guidelines wax la yidhaahdaa jira, rules iyo regulations iyo, ma garanaysaa, daw la follow gareeyo, ma garanaysaa, la maro ayaa jira. Haddaydan idinku uun doonayn inaa idinku wixiina isla walaaqataan oo idinkuun isdaawataan oo doonaysaan inaad dad professional ah oo, ma garanaysaa, adduunka dee sheekooyinkooda laga daawado oo, ma garanaysaa, laga fahmo aad noqotaan, waa inaad the universal daw aad martaan. Diyaaraduhu samada markay marayaan highway gooni oo ay maraan baa jira, ma garanaysaa, oo samada ku yaala. Freewayga markaynu marayno freeway gooniya inagu ma lihin. Freewaygaas dadku marayaan un baynu marnaa. Yaa laysankaa dadku qaadanayaan ee baabuurta ku wada wadaan ayaynu qaadanaa. Mid gaara ma lihin dee. I know inaynu jeclaan lahayn mid gaara inaynu yeelno. Marka qarnigii 21aad baa lagu jiraa maanta. Waxa weeyaan waxaa la sameeyey oo la marayaa heer la sameeyo artificial intelligence aan dad laga garanaynin, dad u eg oo wax walba qabanaya, ma garanaysaa? We have to get with the program.
Heerka la maraya waa inaga aragnaa. Ama ha isugu yeedhina dee waxaan ahay dhakhtar oo, ma garanaysaa, wax garanayo, wax bartay oo dee maaragtay wax daweynaya. Fadhi iyo fuudi cibeed laysku waabaa la bini aadamku waa inuu kala duwanaado. Qof waliba professionkiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxgaradkiisu waa inuu ka duwanaado qofka kale. Ummad isku wada mid ah ma aha oo uniforma inaynu noqono. Anyway, khayr iyo baraadhaan idin rajeynayaa. No hard feelings, Dr Xabeeb. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin ilaaliyo. Laakiinse waxa weeyaan waa lagama maarmaan in la ixtiraamo professionalismka waxa la yidhaahdo, oo mar walba la raaco dawga saxda ah ee ethically, ma garanaysaa, xataa diiniyan. I don't think inay sax tahay in dhakhtarku uu guursado patientkiisa, because it just doesn't seem right. Dhakhtarka maskaxda weliba, ma garanaysaa, inuu patientkiisa ama bukaanka uu daweynayo, isagu mas-uulka uu almost ka yahay, uu guursado. Laakiin Allah knows best. Khayr iyo baraadhaan idin rajeynaya. Nabade.